Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan gaanka gaandunida. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Britain oo sheegtay haddii Britain ay dagaal gasho inay ku kalsoon tahay inaan Maraykanka u heli doonin, islamarkaana qorshaha dhinaca gaashaandhigga ee Britain oo wax laga bedeli doono tan iyo inta Maraykanka uu u muuqday inuu dhabarka u jeediyey dalalkii uu sida xooggan u taageeri jiray. Hogaamiyaha Iran ayaa Ayatullaha ugu sarreeya ayaa sheegay in Maraykanku gobolka Bariga Dhexe uu ka wado wuxuu ku sifeeyey fasahaad, isagoo sheegay in la bixiyo inay muhiim tahay. Xisbullah hogaamiyahooduna waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan aarguduudda hogaamiyahoodii laqmaday. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan, amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani oo jooga magaalada Tehraan gaadhayna waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu doonayo inuu kala gaadho dalalka Maraykanka iyo Iran in ay xaaladooda xumaato, iyadoo sidoo kalena ay jiraan cilaaqaadyo inay jiraan markaasi dhibaatooyinka ugu dambeeyay ka dhashay markaasi tuuryo dhinaca gantaalaha oo lagu wado aagga Maraykanka uu ku sugan yahay oo la sheegay in dad ku dhaawacmay magaalada Baqdaad. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaankii gana dunida. Daawadayaal, dabcan waa 13-kii Janaayo, waa 2020, waa maalinimo Isniin ah, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horreysiiya ee dowladda dalka Canada. Ra'iisul wasaarahooda Justin Trudeau ayaa ku canaantay in dowladda dalkaasi, ayuu yidhi, Iran aysan sameynaynin wuxuu ku sifeeyey mas'uuliyad, kadib markii la sheegay ama lagu eedeeyey dowladda Iran in ay xidhay si kumeel gaadha safiirka Britain ee dalkaasi Iran. Dowladda Canada ayaa ku eedeysay dowladda dalkaasi inaysan ixtiraamaynin axdiga caalamiga ee the Vienna Convention la yidhaahdo, kaasoo ilaalinaya madaxda diblomaasiyiinta dalalka kala jooga ee sanadka 1961-dii lagu kala saxday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxa uu ugu baaqay dowladda dalkaasi inay raaligelin degdega ka bixiso iyo islamarkaana ay saxdo xadhigga loo geystay, ayaa la yidhi, ninka u jooga ama Britain u qaabilsan dalkaasi Iran. Waxaa la sheegay in Rob Macaire la xidhay si kumeel gaadha islamarkaana la sii daayey, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku eedeysay in kusimaha, ayaa layidhi, safaaradda dalka Britain ee ku leeyihiin magaalada Tehran la xidhay kolkii uu sameeyey ama uu sameeyey ka qaybgal meel isugu yimid oo aan sharci ahayn. Taas ayaa waxaa lase lagu sifeeyey in uu banaanbax kooban kala qayb galay dadkii ehelada ahaa ee diyaaradii saarnaa, dadkii ehelada u ahaa dadkii diyaaradda saarnaa ee gantaalka lagula dhuftay 8-dii bishan Janaayo, kadib markii ay cagaha dhulka uga qaaday magaalada Tehran garoonkeeda caalamiga Imaam Khomeini International Airport, kaasoo ay dhulka soo dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran oo sheegay in raadaarkooda uu akhriyey inuu u ekeysiiyey diyaaradda inay tahay gantaal cruise oo lagu soo gemay oo ay u muuqatay inay ahayd inay ka hortagaan. Waxa uu sheegay in dalalka dhan ay ilaaliyaan shuruucda dhinaca caalamiga ah. Ayaa arrinta waxaa kusoo beegmaysa iyadoo dalal kalena ay dowladda dalkaasi cambaareeyeen. Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Dowladda dalka Britain ayaa si weyn uga cadhootay xadhigga loo geystay diblomasigooda ugu sarreeya dalkaasi Iran ee ku sugan magaalada Tehran, waxayna ku tilmaameen in ficilkaasi uu yahay mid gardarro cadaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada dhinaca diblomaasiyadda afar kama qodna wararka waaweyn ee Britain. Wasiirkooda gaashaandhigga Ben Wallace ayaa waxa uu markii ugu horreysay daaha ka rogay in Britain uu waa ku bariyey kolka ay timaado inay u caddaatay in dowladda dalka Maraykanka haddii Britain uu dagaal qabsado aysan difaaci doonin, isagoo sheegay in dhammaan istaraatiijiyadii dhinaca difaacyada ee dalkiisa wax laga bedeli doono. Ben Wallace waxa uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya dalkiisu ay qaadan doonaan tub kale oo ay ugu diyaargaroobayaan in habka gaashaandhigga ee dalka Britain wax laga bedelo, iyadoo oo la raacayo, ayaa la hab ka duwankaas. Dhowaan isbarbardhig xoogan oo dalka Britain iyo Ruushka lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in ciidanka dalka Britain galinka horeba la leefayo haddii ay iska hor yimaadaan Russia, taasoo daboolka ka qaaday in Britishku isku haleynayaan, baa layidhi, awoodda dalka Maraykanka. Haatan Ben Wallace oo wargeyska Sunday Times ee dalkaasi kasoo baxa Britannia waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dhinaca istaraatiijiyadda ay bedelayaan. Sunday Times waxa uu u sheegay in walaac weyn uu dalkiisa ku abuurmay, isagoo sheegay in ay u muuqato in Maraykanka uu ka muquurtay hogaamintii caalamka uu horey isagu isugu cimaamaday, hogaaminta dhinaca arrimaha caalamka iyo istaraatiijiyadda ee dhinaca militariga, siyaasadda iyo jaangooynta arrimaha waaweyn, ka qayb qaadashada iyo kahortaga dhibaatooyinka waaweyn ee dunida kusoo fool leh, gaar ahaan dalalka qaarkood ay ku daqaqamaan. Waxay u muuqataa in Maraykanku uu taas iska riixay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan ku dhawaaqay in gaashaanbuurta NATO ay tahay inay Bariga Dhexe istuumiso uu ciidanka dalkaasi ay geyso, isagoo u bixiyey magaca la yidhaahdo NATO me ama NATO me, taasoo loola jeeda NATO.
Middle East. Waxaana arrintaasi loo fahmay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu fariin cadaana u diray dalalka gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Maraykanka ayaa arrintaasi oga gol leh, ayaa layidhi, sida uu dalkiisa doonayo inuu ugu rafaadsan yahay inuu ka baxo Bariga Dhexe ama uu yareeyo. Haatan wasiirka gaashaandhigga waxa uu leeyahay, sida muuqata arrintan waxay noqonaysaa mid aan ku baraarugsannahay, wuxuuna la yimid qarshooyinka uu sheegay inay yihiin kuwan ugu dambeeya. Wuxuu yidhi, dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxaad arkaysa in Maraykanka ciidankiisa uu ka daadguraysanayay dalal ay ka mid tahay Ciraaq iyo dalkaasi Suuriya. Suuriya Maraykanku gebi ahaanba uu ka baxay ama inta badan uu ka baxay. Fakerka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu nageeyey inaanu dib u habeen baaxadle ku sameyno, islamarkaana aan hurdada ka kacno kolka ay timaado inaanu isku abaabulno in aanu dalkayaga uu noqdo mid isku filan haddii weerar gaadmo ah iyo mid toosaba lagu soo qaado, ayuu yidhi Ben Wallace. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo qodobo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda baa inoo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee hogaamiyaha dalkaasi Cumaan ee loo doortay boqortinimada ama saldaanada ama suldaannimada saldaanada Cumaan, Haitham bin Taariq, ayaa waxaa la sheegay in loolan adag uu haysto. Horta waxaa la sheegay in ninkan lagu soo doortay kadib markii la jeexay warqad ama bashqad uu qoray oo dardaaran ah uu dad badan ku qoray oo magaciisa ugu sarreeyey suldaankii dalkaasi caanka ka ahaa, Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid. Suldaan Saciid, Suldaan Qaabuus, waxaa la sheegay inuu ninkan u xushay xigmad uu ka ogyahay dhinaca markaasi hogaaminta, laakiin waxaa la sheegay in uu loolanka haystaa uu yahay bal in uu sii wadi karo siyaasaddii yaabka lahayd ee dalkaasi uu ku hagmayey. Dad ka mid a dadka dhinaca u darasa arrimaha dalkaasi iyo gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkan Cumaan la yidhaahdo, ayaa waxa ay sheegeen in ay Masqad ninkan qabsaday taladiis talada u taalla hadda ay tahay inuu sii wado 79 jirkii inta badan dalkaasi u talinayey habkii uu dalkaasi u maamulayay muddada ku dhow, baa layidhi, 50-ka sannadood ama rubca qarni ama barqarniga, nusqarniga baa layidhi, ee uu habkii oo ahayd, taasoo ahayd in uu siyaasad isticmaalay sheegaysa inuusan cadow la ahayn dal iyo inuu saaxiib leeyahay dhammaan, taasoo Cumaan ka dhigtay inuu yahay dal dhinac walba guulaystay. Haatan waxaa la sheegay in siyaasadihii ugu dambeeyey ama daahfurkii ugu dambeeyey oo u muuqata sagootin oo cimrigiisa ku sagootiyey Suldaan Qaabuus ay ka mid ahayd kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu tegey magaalada Cumaan bishii Oktoobar 2018-kii, taasoo noqotay markaasi mid ka mid a arrimaha dhinaca siyaasadda ee dalka kusoo kordhay, iyo sidoo kale in xubno kale ay dhowr jeer iyaguna ay tagtageen ama uu xataa ninkaasi ku laba noqday dalka Cumaan. Haatan waxaa la sheegay in suldaankan cusub uu haatan la daalaadhacayo bal qaabka ay tahay, islamarkaana uu marayo itixaan ka mid a kii ugu weynaa. Bin Taariq ayaa la aaminsan yahay in uu raaci doono inta badan, baa layidhi, siyaasadihii Suldaan Qaabuus. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo daawadayaasha qiimaha leh. Qodobo waaweyn iyo warbixino kale oo dhinaca caalamka inoo soo socdo, daawadayaasha qiimaha leh. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii loo aari lahaa ama ay u aari lahaayeen, ayuu yihi, u dagaalamayaasha Iiraan iyo dadka cilaaqaadka wanaagsanaa la lahaa ciidanka dalka Iiraan ee ilaalada Alqudus iyo weliba ninkii laqmaday ee loo jiray Suleymaan. Xasan Nasrallah oo TV khudbad ka jeediyey ayaa ugu baaqay dhammaan kooxaha u dagaalama ee dagaal wakaaleedka ugaga jira Bariga Dhexe dowladda Iiraan in ay isu diyaariyaan in ay aarsadaan, islamarkaana u aaraan wuxuu ku tilmaamay hogaamiye cuslaa oo wax weyn uga taray, wuxuu ku sifeeyey la dagaalanka Yuhuudda iyo weliba wuxuu ku laray oo ah argagixisada. Xasan Nasrallah oo argagixisada ula jeeda ururada Daacish iyo Alqaacida ayaa sheegay in dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yaman haddii uusan Suleymaani joogi lahayn iyo weliba qaybo kamid a Lubnaan ay cagta mari lahayd ama ay gacanta ku dhigi lahayd ururka, ayuu yidhi, Dowladda Islaamka. Wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa kooxaha wax iska caabinta ee gobolka ee lagu yaqaano, ayuu yidhi, nabarka ay ku la dhacaan, buu yidhi, cadowga, inay u diyaargaroobaan inay u hiliyaan ninkii inta badan u hilinayay iyagaba. Wuxuuna sheegay intuusan qalalin dhiigga iyo weliba lafaha Suleymaani in ay tahay in la maqlo dhawaqa, ayuu yidhi, Maraykanka ka yeedha. Waxa uu sheegay in haatan ay loo cugayo dhinacooda, isagoo sheegay in arrintu ay haatan u taalla waxa uu ugu yeedhay kooxaha wax iska caabinta. Inta badan Iiraan ayaa kooxaha wax iska caabinta waxay u adeegsataa xubnaha ayaga uga wakiilka dalalka ay kamid yihiin Yaman, Lubnaan oo Xisbullah oo urur awood badan oo military haysta uu joogo, iyo weliba dalal kale oo ay kamid tahay Suuriya, Ciraaq iyo kuwo kale ay ku gadaaman yihiin. Waxaana ay sheegeen Xasan Nasrallah in aysan samraynin tan iyo inta ay daadinayaan wuxuu ku sifeeyey cadowga dhiigooda. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goor horeysa sii sheegay in afar Safaaradood uu doonayay ninkaasi inuu burburiyo ka hor intaan la khaarijin, iyadoo oo uu sheegay in haddii Maraykanka uusan ninkaa ka hortegi lahayn uu dad badan oo Maraykan dhiigooda qubi lahaa. Xisbullah laftiisa iyo Xasan Nasrallah laftiisa, labadaba laftooda waxaa ay ku jiraan liiska argagixisada ee Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka reer Yurub. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal ee daawadayaasha qiimaha leh, fare kama qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ka imaanaya. Ee horta aynu eegno, daawadayaal, intayna wararka ka bixin waaweyn, madaxweynaha, madaxda caalamka waxa ay in badan ka hadlayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu haatan u muuqdo in uu raacayo tub kale oo siyaasadeed oo isaga u gaar. Markii uu doorashada madaxweynaha horta Maraykanku soo geliyey, waxyaalihii uu ku tooqay ama ku taamayay waxay ahayd inuu yaree doono joogitaanka ciidanka Maraykanka ay joogaan Bariga Dhexe iyo dalalka kale dibadda, sidoo kalena uu lacagta ku baxda ciidanka Maraykanka ee dalal kale jooga uu ku khasiri doono. Waxa uu madaxweynuhu ku sifeeyey dibudhis ciidan awood badan oo Maraykanku yeesha. Haatan waxaa la sheegay in Maraykanka lacag aada u lixaad leh ay kaga baxday dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe keliya. Ciidanka horta Maraykanka ee dabadda ku maqan, ee ku dhaqan dabadda Maraykanka ama goobaha Maraykanka uu xukumo, jasiiradaha Maraykanka dabadiisa iyo dalalka caalamka, waxay gaarayaan 200,000 oo askari. Taasina waxay ka dhigantahay markaasi in boqolaal saldhig ay Maraykanka ku leeyihiin dunida guudkeeda ama waxa Maraykanka ka baxsan. Taasina waxay dhalisay, ayaa layidhi, in lacag aada u badan Maraykanka ay ka baxdo. Tan iyo sanadkii 2001-dii, bishii Sebtembar 11-keedii, markii weerarka lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga Pentagon, Maraykan cashuurbixiyaasha Maraykanku waxaa jeebkooda ka baxay, baa layidhi, lacag gaadhaysa 6.4 trilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ku baxay dagaalka iyo tallaabooyinkii military ee Maraykanku ka qaaday Bariga Dhexe iyo Asia. Waxaana taas lagu ogaaday warbixin ay soo saartay maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee arrimaha caalamka ee layidhahdo Watson Institute of International and Public Affairs ee jaamacadda Brown University. Brown University maxadkan ku yaala waxa uu daraskan uu ku sameeyey qaanuun iyo weliba dabagal uu u raacay dhinaca gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, isagoo soo faagay warbixin ka tarjumaysa markaasi sida lacagta Maraykanka ama waxa loo yaqaan cashuur bixiyaasha Maraykanku ay u martay waxaa lagu tilmaamay dhiigga ka qulqulaya ama xaaladda ololeysa Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mabda ahaan diidan in dhaqaalaha intaa leeg uu ku baxo Bariga Dhexe. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu uga digay dowladda dalkaasi Ciraaq hadday doonayaan inay dalkooda ka baxaan in laga rabo iyagana lacagtii ku baxday, ayaa layidhi, tababarada iyo weliba saldhigga Maraykanka ee halkaasi iyo saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu dalka Ciraaq leeyahay. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca aqoonta u leh arrimaha Maraykanka, gaar ahaan gaashaandhigga iyo lacagta ka baxda, ayaa waxay ku tilmaameen in ciidanka hadeerta Maraykanka ah ee ku sugan Bariga Dhexe ee gaadhaya ay u dhexeeyaan 60 ilaa 70 kun oo askari oo aada u xoogan, halka inta kale ee soo hadhayna ay dunida guudkeeda ku kala filiqsan yihiin. Glenn Carley oo ahaa ku-xigeenka madaxii hore ee hay-adda CIA da, hay-adda amniga ee arrimaha dibadda usoo basaasta dalka Maraykanka, haatanna bare ka ah jaamacadda Boston College, ayaa waxa uu ku tilmaamay in waxyaalaha Maraykanka ama lacagta Maraykanka ka maqan ama ka baxda ay qaarkeed ku baxdo, wuxuu ku sifeeyey dayactirka iyo qalabaynta qalabka Maraykanka ee faraha badan ee dibadda ku maqan iyo dhismayaasha guryaha iyo hoyga, sidoo kale diyaaradaha faraha badan, maraakiibta dagaalka iyo xambaarayaasha, marka qalaabta qaarkeed ay dhaxalaystaan dib u cusboonaysiinta, iyo isagoo sheegay in lacagta ku soconaysa Bariga Dhexe ee ka tagta cashuur bixiyayaasha Maraykanka ay tahay sida markaasi faleembada oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay in dalka Maraykanku uusan qaadi karin arrintaasi, dan badanna aysan ugu jirin. Ciraaq ayuu sheegay inay wax kale iska daayay aysan 6000 oo askari oo Maraykan aysan martigeli karin, isagoo sheegay in si kastay ka noqotaba Ciraaq aysan bixinin qarashaadka ku baxaya 6000 oo askari oo Maraykanka laga leeyahay, laakiin ay doonayso in lala joogo oo ay u baahan yihiin aqoonta dhinaca tababarada ee Maraykanku bixiyo, iyo mararka qaarkood haddii arrin culays ah sida ururka Islaamka oo kale ay weerar kusoo qaadaan in lala caabiyo. Wuxuu yidhi tanoo kale waxay muujinaysaa inay Maraykanka u baahan yihiin. Ciraaq waxaa aada ugu soo xoogeystay ururweynaha Alqaacida oo laga waabiyey, mar kalena waxaa yimid, ayuu dowladda Islaamka oo ay uga baahan yihiin taageero, laakiin u maleemaayo, ayuu yidhi, in ay iska bixi karaan in.
Ay keliya qaabilaan buu 6000 oo askari. Maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee arrinta isaguna daha ka rogay ayaa waxa uu ku taliyey in la helo qaab kale oo lacagta lixaad kale lagu badbaadi karo. Qorayaasha warbixinta Watson Institute of International and Public Affairs ee jaamacadda Brown University waxa ay ku talinayaan in la helo hab dhexe oo lacagtaasi lagula xisaabtamo, iyagoo taliska dhexe ee loo yaqaano Central Command ee Bariga Dhexe ee xaruntiisu tahay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar ka codsaday in ay la yimaadaan qorshe lagu dhimayo ilaa xad lacagta intaas leeg ee Maraykanka ka khasaaroobeysa. Qaybta dambe wararka waxaa laha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal.